Ugu horreyn waxaan jeclahay, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Macali Axmed, waxaan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Ilaa 1986-dii waxaan ka shaqaynayey waxbarashada dalka ayaan ka shaqaynayey. Waddanka waxaan ka aasaasnay iskuullo hoose, sare, jaamacado ayaan ka samaynay, dhammaantood waa shaqaynaya Ilaahay fadligiisa. Dad badan oo boqolaal kun oo Soomaaliyeedna Ilaahay uu kaga faa'iideeyey. Waxaan kaloo ka mid ahaa muddo dheer hogaamiyaasha bulshada rayidka Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaamiyaasha bulshada rayidka koonfurta ee bartamaha Soomaaliya oo aan ka soo noqday madax. Waxaan u ahay xoogaal, waxaan ahay shaksi aqoon-yahana oo waddankan 30kii sane ee mushkiladu ka jirtay intaba la noolaa, ku dhex jiray bulshada, xaalad kasta oo lasoo marna xogaal u ah, duruufaha bulshada Soomaalida haystana si fiican uga warhayay. Mudan yaal marwooyin, xubnaha labada aqal ee sharafta badan, dalka Soomaaliya wuxuu Ilaahay dejiyey mandiqad aad u istiraatiiji ah oo leh ahmiyado fara badan oo dhaqaale iyo siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeedna waa dad aad u firfircoon, eebbaweyne ku manaystay firfircooni, geesinimo, hal abuur, adkaysi, isku day joogta ah inay ku maareeyaan noloshooda xilli kasta oo adag. Balse Ilaahay ma qadarin hadda ka hor dadka Soomaaliyeed karaankoodii dadnimo iyo dowladnimo inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waxaa dalkeenna ragaadiyey dhibaatooyin dhanka hoggaaminta ah. Haddii aan la helin hoggaamin toosan oo sharcigu hagayo kana sarreeyo dowlad wareerka adduunyada naga reebay, wuu sii socon doonaa. Dadkayga Soomaaliyeed waxay u qaybsameen kuwo dibadda u qaxay, kuwo gudaha ku barakacay, kuwo wajahaya faqri daran, gaajo, caafimaad darro, waxbarasho yaraan iyo shaqo la'aan, iyo qayb la nool cabsi iyo welwel dhanka ammaanka ah si joogto ah. Haddaba su'aashu waxay tahay, xaaladda caynkaasa intee ayaan ku sii jiri karnaa? Taagtii iyo taladii miyaa naga dhammaatay mise tacaddi kale baa jira? Hoggaan wareerka iyo siyaasadihii iska dawareegga ahaa ee dalka lagu xukumayey sannadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhashay caqabado waaweyn oo khatar ku ah dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba. Caqabadahaas waxaa ugu waaweyn isqabsi joogto ah, isqabqabsi joogto ah oo u dhexeeyey labada heer ee dowladda ilaa 12kii sano oo dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya qaatay federaalka. Waxaa ka dhexeeyey labada heer ee dowladda sijiid. Arrintaasna waxay ka dhalatay hoggaan xumo ayaa sabab u ah. Qabyotirir la'aan dastuurka, waxaad ogtihiin 10 sano ka badan dastuurkeenu waa qabyo. Inta dastuur qabyada yahana dowladduna waa qabyo. Waxaa laga cabsaday ama laga gaabsaday in la dhiso maxkamaddii kala saari lahayd heerarka labada heer ee dowladda ee maxkamadda dastuuriga ahayd. Waxaa baahsan cadaalad darrada, hay'adihii garsoorkana waa la dhammaystiri waayo, waana la siyaasadeeyey. Adeegyadii bulshada meesha waa ka baxeen, waxbarasho, caafimaad, koronto. Waxaa jirta in ka badan 3 milyan oo ilmo Soomaaliyeed oo aan maanta waxbarasho haysan. Ilmaha Soomaaliyeed 33% ayaa iskuulka tagaa inta da'da iskuulka gaartay. Amni xumo, ciidamadii waxay ku muleen siyaasadda. Waddanka waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo booliis leh, military leh, nabad sugid leh iyo kuwa ajnabi ah, laakiin qof kasta oo naga mida meel buu cabsi kula jiraa. Waxaa lumay hoggaamintii ciidamada iyo tii dalkaba. Musuqu waa baahay. Hay'adihii accountability-ga ee sida baarlamaanka iyo hantidhowr wixii la mida waxay iska noqdeen kuwa oo magac u yaal ah oo aan waajibaadkii laga rab aan qabsan karin hoggaanka jira waddanka awgiis. Hay'adihii dowladda shaqadooda isdhex gashay, baarlamaankii, hay'addii fulinta iyo garsoorkii way isdhex galeen. Ilihii dhaqaalaha waddanka waa la dayacay, beero, xoolo, bad, deegaan iyo dhir intaba dayac weyn ayaa soo wajahay. Kaabayaashii dhaqaalaha waa burbursan yihiin, waddooyinkii, garoommadii, dekedihii, kanaaladii, warihii, wixii la mid ahayd wax in lagu soo saaro. Shaqola'aan iyo faqri iyo gaajo ayay wajahayaan dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah oo waxbartay. Haddaba si aan u helno xal dhibaatooyinkaas ay wajahayaan dadkeennu, waxaan u baahannahay inaan dib isku abaabulno si aan dowladnimadeenna iyo dalkeenna uga hor wareejino dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Xalka ugu muhiimsan ee dalkeenna aan ka saari karnaa dowlad wareerka waxay ugu horreeya doorashada hoggaamin toosan oo karti leh. Waxaa la yidhahdaa "Fish rots from the head." Mar haddii hoggaanka waddanka ugu sarreeya ama dadkii waddanka hagi lahaa Taladoodu ay isku dhex yaacdo, waddanka intiisa kale lama saxmi karto. Marka la helo hoggaamin hufan, aragti qaran leh, xogogaal ah, baahiyaha dalkeenna uu qabo dowlad wanaagsan ayaa dalkeennu noqon karaya dal xasilan, deggan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, nabdoon, khayraadkiisa laga faa'iidaysan karo, nabad iyo deris wanaag kula noolaan kara waddamada deris kale ah, waxna la qaybsan kara adduunyada inteeda kale. Mudanayaal, marwooyin, senatarada, xildhibaan sharafta leh, haddii aad ii doorataan qabashada hoggaanka dalka, waxaan la imaan doonaa dhaqan hoggaamineed ku dhisan iskaashi iyo wada shaqayn si aan hirgelinno mabaadi'deenna isbeddelka, our principles for change, oo halkaan ku sheegi doono si waafaqsan shuruucda dalka. Waxaan wax ka qaban doonaa ugu horreeya horumarinta nabadda iyo amniga. Waxaad ogtihiin waddankeenna dhibaatooyin fara badan ayaa la soo darsay. Waxaad ogtihiin qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu qabaa cabsi. Waxaan si buuxda u tababari doonaa, u qalabayn doonaa ciidamada qalabka sida. Waxaan heshiis ugu baaqi doonaa Al-Shabaab. Heshiis, Qur-aanku wuxuu yidhi: "Wasulxu khayrun." Heshiis ayaan ugu baaqi doonaa. Waxaan hirgelin doonaa cadaalad waddanka hirgelin doonaa. Waxaan la dagaalama musuqmaasuqa. Dhammaan waxaasi waa package isku xiran oo ammaanka qayb ka noqonaya. Inta cadaalad dar jirto, ammaankuna ammaan sax ma la helayo. Intay jirto musuq maasuq iyana waa la mid. Waxaan xoojin doonaa hoggaaminta hay'adaha amniga ayaan tayin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka shaqaysiin doonaa ama aan meel marin doonaa heshiisyo ay ku wada shaqaynayaan labada heer ee dowladda si laysaga kaashado sugidda amniga. Labo, dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Qabytirka dastuurka muddo kooban baan samayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan dardargelin doonaa dhisitaanka hay'adaha dastuuriga ee dastuur ku qoran qabyo qoraalka dastuurka. Waxaan isticmaali doonaa aqoonta aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaan xoojin doonaa ka wada qayb qaadashada dhammaystirka dastuurka haddii la yidhaahdo. Waxaan dardargelin doonaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Arrinta Somaliland waa arrin masiiri ah, waxay noo leedahay ahmiyad aad u weyn, waxayna mudan tahay in la wajaho si dhab ah. Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waxaan aaminsannahay inaan weligeedba si dhaba aan loo gelin. Haddii Rabbi qadaro, waxaan samayn doonaa ajendayaal cadcad oo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ajendayaal baan u samayn doonaa. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa kaalin mugle ka qaadan doona xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka ka soo jeeda Somaliland. Waxaan dhisi doonaa guddiyo u xil saaran wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo la tixgelinaya aragtida aqoon-yahanka iyo indhergarka Soomaaliyeed. Inta wadahadallu socdaan, arrinta Somaliland waxaan u dhaqmi doonaa si walaaltinimo leh oo horseedi karta dhisidda kalsoonida labada dhinac dhexdooda ah, mana siyaasadayn doono arrimaha isaga xiran labada dhinac. Principleka saddexaad ama mabda saddexaad afraad waa dib u habaynta cadaaladda iyo hay'adaha garsoorka. Waxaad ogtihiin cadaaladda maanta waxaa loo doontaa Shabaabkaa loo doontaa, maanta cadaaladda duurkaa loo aadaa. Waxaan ka bilaabi doonaa dhisidda cadaaladda station booliiskan ka bilaabi doonaa ilaa maxkamadda. Waxaan madax bannayn doonaa hay'adaha garsoorka, madax bannaan sii doonaa. Waxaan ka saari doonaa siyaasadda. Waxaan abuuri doonaa, waxaan xoojin doonaa tayada xirfadaha booliska iyo dembibaarista. Shan, horumarinta waxbarasho taya leh. Waad ogtihiin waxbarashadu waa furaha nolosha. Marka dadku helaan waxbarasho baahsan ayay noloshooda qaabayn karaan. Waxaan gaarsiin doonaa waxbarashada mintuulo ilaa degmo ilaa caasimad baan gaarsiin doonaa. Waxaan dhisi doonaa iskuullo fara badan si dadka Soomaaliyeed ay wax u bartaan. Waxaan dayactiri doonaa kaabayaasha adeegyada bulshada. Waxaad ogtihiin adeega caafimaad waddan kama jiro. Waxaan dayactiri doonaa cisbitaallada, MCH-yada, waana ku baahin doonaa dalka oo dhan si dadka Soomaaliya u helaan basic health care ama primary health care. Waxaan diyaarin doonaa hannaan doorasho ku habboon oo qofkii cod ah. Waad ogtihiin doorashooyinka la soo maray dadku waa ku dhibtoodeen, dalkuna waa ku dhibtooday, dhibaato badan baa kala soo daristay. Waxaan samayn doonaa biidnillahi alkariim doorashada tan xigtaa inay noqoto doorasho qofkii coda. Waxaan iska shaqayn doonaa inaan soo saarno madaxweyne inta aanu dhammaanin annaga termkayo, oo aan soo saarno president elect oo dhinac taagan oo maamulka iyo dowladnimada tartiib ula wareega.
Waxaan dhisi doonaa waxa loo yaqaano dhaqaalaha, waxa la yaqaano economy for all, inclusive economic growth. Waxaan ka shaqayn doonaa dadka Soomaaliyeed inay dhaqaalahooda uu wada koro oo aan dad keliya aanu dhaqaaluhu aanu gaarin. Waxaan xoojin doonaa shaqa abuurka, waxaan xoojin doonaa private sectorkan xoojin doonaa, waxaan xoojin doonaa xirfadaha iyo tiknolojiyada sababaya dadku inay dhaqaalo abuuraan. Hagaajinta dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda, horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga. Siyaasadda arrimaha dibadda mabda'a noogu horreeya wuxuu yahay dariskeenna kow noo ah, our neighbors come first, dariskeena ayaa kow noo ah. Waxaan u baahnaa dariskeena inaan la ganacsanno, inaan xoojinno transport, trade, mobility, ganacsiga ka gudbaya xuduudaha inaan kordhino. Dadka waa ganacsato, waxaan u baahnaa inaan helno siyaasad degan oo aan deris kula macaamilo si dadkeena ay ula ganacsadaan waddama deriska ah, deriskana la ah. Waxaan kor u qaadi doonaa, ilaalin doonaa xorriyadda warbaahinta, xorriyadda qowlka iyo xuquuqul insaanka. Xadgudubyahaas oo dhanna waa ka hortagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Mudan yaal marwooyin, 40 sano ku dhowaad oon ka soo shaqaynayay arrimaha horumarinta bulshada iyo qaramada dowladnimada iyo maamul wanaagga, waxaan xaqiiqsaday in hoggaaminta toosani ay ugu horreyso waxyaabaha keeni kara isbeddel togan oo suuro gelin kara dib u dhiska dalka iyo ka bixitaanka dowlad wareerka muddo dheerna haystay. Mudanayaal, haddii xilka culus ee hoggaaminta dalka aad igu aamintaan, waxaan la imaan doonaa isbeddel dhab ah oo ogaal ku dhisan, lehna ujeeddooyin cadcad iyo filasho mangala, kuna dhisan aragti iyo tala wadaag, insha Allah. Walaalayaal, waxaan hirgelin doonaa xanaan dowladeed la aamini karo, leh karti iyo hufnaan, isla markaana ka hortegi kara kana dhowrsan kara hantiboobka, fikir kooxaysi ku dhisan iyo adeegid dana shisheeye. Waxaan xoojin doonaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaan kor u qaadi doonaa haybadda iyo adeegga xildhibaanada qaranka. Waxaan dabooli doonaa baahiyaha nololeed si joogta ah xildhibaanada qaranku ay ula xisaabtamaan dowladda qaybaheeda kale. La xisaabtanka ugu xooggan waxaa lagu samayn doonaa madaxtooyada iyo madaxweynaha. Waxaa jira waxa la yidhaha leadership by example. Waxaan aaminsanahay in xisaabintu ay ka bilaabato madaxda dalka ugu sarreysa, xafiiska dalka ugu sarreeya ayaan aaminsanahay. Waxaan oggolaan doonaa, okay, waa dhamay. Waxaan oggolaan doonaa in aniga iyo aan tusaale u noqdo la xisaabtanka. Waxaan aaminsanahay xadiiskii ahaa "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati", inay waajib tahay qofka mas'uulka in la xisaabiyo. Waxaa la yidhaha gacmo daahira baa wax daahiriya. Markii qofka mas'uulka oggolaada xisaabtanka ayuu isaguna wax xisaabin karaa. Ugu dambayntii, mudanayaal, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna qaaliga ay siisaan iyo oggolaataan inaan u adeego dalka iyo dadka si daacadnimo, ikhlaas iyo ammaano ku dhisan. Waxaan soo dhisnay hay'ado fara badan oo ummadda anfacay oo ay wax ka barteen boqolaal kun ardaya. Waxaan ku soo dhisnay tala wadaag, waxaan ku soo dhisnay wadatashi, waxaan ku soo dhisnay ikhlaas iyo ammaano. Waxaan rajaynayaa tan guud ee dalkana sidaasoo kalena ugu dhisi doono. Aad baan idinkaa mahad celinaya sida sharaftii dhegeysteen.